Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hoggaanka xisbiga Waddani ayaa si ballaadhan waxaa loogu soo dhoweeyey degmada Qoryaale, halkaasi oo ay wafdigu gaadheen, isla markaasina ay gaadhsiiyeen wacyigelinta diiwaangelinta kaadhka codbixinta oo ka socota guud ahaan dalka. Wafdiga oo soo dhoweynta loo sameeyey ay ka bilaabantay duleedka magaalada Qoryaale ayaa loo gelbiyey fagaaro loogu tala galay inay madaxdu kala hadlaan dadweynaha soo dhoweeyey.
Halkan agteenna waxaa ka socota diiwaangelin. Diiwaangelintaa qayb laxadlada waynu ka qaadannay, waxna waa inaga dhiban yihiin. Maalmaha yaree hadhay aynu ka faa'iidaysanno, maalmaha yaree hadhay aynu ka faa'iidaysanno. Qodobka labaad ee aan u baxaya waxaa weeye, diiwaangelintanu ma aha diiwaangelinihii ka horreeyey oo kale. Waxaa danayn jiray baarlamaan, waxaa danayn jiray dowlado hoose, waxaa danayn jiray xukuumad. Taa saddexdaa midna ma jiro maanta, saddexdaa midna ma jiro maanta. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani iyo madaxdiisa maanta halkan maraysa, waar fursadda aynu ka faa'iidaysanno, fursadda aynu ka faa'iidaysanno.
Dhammaan waxaan halkan uga mahad celinayaa shacabweynaha degmada Qoryaale ee sida ballaadhan ee mugya miisaanka leh u soo dhoweeyey wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Dee guddoomiye, inagu inagii sogay in badan baynu soo wada shaqaynay, sidii baan halkankii ku sii jirray. Maalinka iyo maalintii aad dee timaadeen, dee waxa weeye waa isku mid uun, waxba iskaba kaya bedelin. Waana guulaysanaynaa. Xisbiga Waddanina ha guulaysto, xisbiga Waddanina ha guulaysto, Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina ha guulaysto.
Oo Somaliland waa Qoryaale, reer Qoryaale cududiinna muujiya, kaarka qaata, isdiiwaan geliya, codkiinna waa Waddani, codkiinnu waa Waddani, insha Allah codkiinnu waa Waddani.
Kaarka ha la qaato. Guuldarradeenu waa kaarka, guusheennuna waa kaarka. Waa inaan marka koowaad kaarka qaadnaa. Maanta kaambay ma wadno, laakiin waxaan wadnaa kaar qaadasho. Kaar qaadashaa la wadaa. Dee waxaan u malaynayaa Waddani isma baranayno maanta, weligeenba waan isnaqaani. Marka waxaan leeyahay guushunbaa inoo dambaysa. Madaxweynena wuu fadhiya, aniga waa madaxweynahayga, maba aqaani inuu soo socdo. Taasaa inaan u haynaa, waa fartaynu ku guulaysanaynaa.
Reer Qoryaalo waxaan leeyahaa, dee koley waxaa lagu kala badinayaa waa fare. Reer Qoryaalow, dee kaarka codbixinta qaata oo nin walba wuxuu dee kursiga ku soo baxaa dee waa fartaa. Markaa ballanteenuna waa Waddani, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu guulaysano, Waddanina soo baxo.
Cadilkii Ilaahigadow, adigaa caddaaliyahe, waxaan kaa codsanayaa madaxda kii caqiibo leh aan ictiqaadin reer hebel ee cuurka caloosha caabuq ku lahayn inuu cimrigiisu raagaa oo cirkaas sare u boodaa.
Maridaga hadduu laba idago daayac baa lahay, daayac. Haa, maridage hadduu laba idago daayac baa lahay. Jeegaantu dabin bay ahayd lamana doonayn, daruur curataday gurinaysaa diitikeedii. Xisbiyada dul baa lagaga galay daacadda ahaay. Markii ay darseen bay shibcigu dub uga laabteen. Distoor iyo xaqsoorkay balay dacalka haystaan. Dagaal Ceeri Gaabo iyo Sool dacalka Buuhood, darka Caynabiyo reer Togdheer dabashaood weyn, Dile iyo Hargaysiyo Berbere daaradaha saax, intaasoo isku wada duubanoo uliyo diirkeedii Kulmiyihii haruu soo dayacay laga dawaareey, waddaday u soo diga rogtee doorka maanta ah.
Kana ha la qaato codka inoo ballana. Kulmiya wuxuu yaqaanaa, reer Qoryaalow, Kulmiya wuxuu yaqaanaa markuu arko in laga badiyey inuu dadka afka isu geliyo oo siyaasad keeno oo lacag isku dira keeno. Ilaahay baa idinku dhaariye, ha ka yeelina in mar dambe laisu keendiro, ha ka yeeline. Farteenna aynu ku ciilbaxna. Waa kiidi fartayda eedi doontaan, isaguna teennu eedi doonaa.
Anigu qoryaa heer Qoryaalu baan maanta doonayaa inaan siiyo ammaanta fiican. Markaa haddii Ilaahay ka dhigo, kaarhka codayntana ha lagu dadaalo, yar iyo weyn. Kaarhkaasaa muhiima. Waxaa lagu kala badinaya, lagu kala tegaya waa kaarhkaa. Kaarhkaas si fiican ha loo qaato.
Kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, kabaha dhaadheer iyo kabaha gaagaabanba ha loo xidho haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan leeyahay wafdidan ilaa iyo Hawd baan soo waday, ilaa iyo Qoryaale aan ku sumo ayaan doonayay, insha Allah bismillaahi kariim. Maanta Qoryaale ayaan wada joognaa. Waxaan leenahay ujeeddada oo socdaalkani uu ahaa wafdidani in la dardargeliyo. Ayaamo yaroo kooban baa ka hadhay sidii laysu diiwaan gelin lahaa, kaarkii loo qaadan lahaa, ku ka lumay u qaadan lahaa, ku ka gubtayna u bedelan lahaa, insha Allah bismillaahi kariim. Ayaamaha yar ee inooga hadhay waa in la qaataa kaarka si mugle oo miisaanle loo qaataa.
Reer Qoryaalow way tartamayaan, degmooyinku way tartamayaan. Degmada Qoryaale, degmadani waa degmo taariikhi ah, waa degmo aad iyo aad iyo aad iyo aad u facweyn. Wax allaala waxa dadka hawdka jooga waa meelihii ay ka soo fatabaxeen xilliyadii hore. Marka waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad ilaalisaan oo aad ilaalisaan muxuuha kaarhka, oo kaarhku aanu inaga lumin.
Maanta bari iyo galbeedba waanu soo marnay. Runta haddaan idiin sheego, xisbigaasaa ugu cod badan. Dee dherigaa karayaan wax ku darsanaynaa reer Qoryaalow, sawar cad maaha. Murashaxa aan wadnaa isagoo aan jagadii guddoomiyaha gaadhin, gebagabana waan ka idhi, isagoo aan madaxweynihii gaadhin buu xilkii wareejiyey. Soo maydaan ogeyn? Miyaad weli aragteen nin wixii uu sameeyey isagoon madaxweyne ku gaadhin wareejiya? Maydaan arkin. Ammaanadaa uu sameeyey Xirsi buu ku wareejiyey, Xirsina degaanka buu u dhashay.
Reer Qoryaalow, waxaynu waxaasoo dhan ku gaari karnaa waxa waa inaad kaarkaa qaadataan. Kaarkaasina wuxuu idin go'aamin doonaa inaad degmadiinaasi noqoto degmooyinka ugu dhaqaalaha badan leh ee ka jira Somaliland.
Dadweynaha reer Qoryaale waxaan leeyahay, reer Qoryaale way ismuujiyeen maanta, reer Qoryaale way ismuujiyeen. Wixii aanu ka filayna baana nagaga soo baxay. Taageeradaas waxay noqonaysaa maanta aynu bixinnay ee muuqaalka ahi, haddaynu ka dhabayno waxa waddanka laysku dilayaaye wax lagu noqonayaaye wax lagu helayaa waa kaadh. Reer Qoryaalo, waa kaadh. Haddaynaan kaarkaa qaadan, xisbiga aynu doonayno uma hiilin karno, Cirana uma hiilin karno, Xirsina uma hiilin karno. Horta kaarka halagu.
Xisbiga Waddani waa xisbi bislaaday, waa xisbi soo halgamay, waa xisbi dabad iyo gudobo laga yaqaano, waa xisbi u bisil inuu dalka maamulo oo hoggaankiisa la wareego. Waxaa hoggaaminaya nin ku filan oo ku fiican ayaa hoggaaminaya. Waa wiil dugtooroo daymada tukaanoo dad u fiican baa wada. Kaasaynu dooranaynaa, kaasaynu dooranaynaa, kaasayna hoggaaminaya, kaasaynu ku bedeli doonaa Muuse insha Allahi biidnillahi alkariim.
Isagoo guddoomiye ku-xigeen oo kursigii ka degay oo musharax qura qaatay oo Mase Madeela noqday, Mase Madeela ayaa 28 sano xidhnaa. Madeela 28 sano xidhnaa. Markuu jeel ka soo baxay, caddaankii tirada yaraa iyo kuwii halgamayey wixiiba wuu saamaxay, waa la wada leeyahay. Marka xisbiganu waa xisbi la wada leeyahay, xisbi la wada leeyahay weeye, xisbi la wada leeyahay weeye. Dee farta maalinta farta waa inaan farta wahaynaa, farta ay ku ridaan, kaarkana qaadataan. Dhallinyaroy, kaarka qaata, dadka soo gura, reer miyiga soo gura, reer miyiga wacyigeliya.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo fagaarahaasi kala hadlay dadweynaha ayaa waxay ku wacyigeliyeen inay qaataan kaadhka codbixinta oo ay hadda isdiiwaan geliyaan.
Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Mahadnaq dabadeed waxaan u soconnaa sidii la sheegay waa diiwaangelinta. Diiwaangelinta codbixiyuhu waa muhiim, taasaanu u soconnaa wacyigelinteeda. Hayni ee iminka qaan gaaray wuu isdiiwaangelinayaa. Laba, qofkii markii hore aan isdiiwaan gelin ee ama maqnaa ama xanuunsanayey ee aanay u suurtoobin wuu isdiiwaangelinaya, waa diiwaangelin cusub labadaasuma. Saddex, qofka kaadhka haystay, qofkaan kaadhka haystay, sorry, qofka haystay waraaqda ama shahaadada wax la yidhahdo ee aan kaadhkii aad kaa qaadan ama kaadhkii ka gubtay intuu laba jeer isdiiwaangeliyey ama aan kaadhkii sii doonan, qofkaasuna diiwaangelin cusub buu isdiiwaangelinaya. Saddexdaa qaybood diiwaangelin cusub bay isdiiwaangelinaya. Laba qaybood diiwaangelin sixitaan ama abdhayda bay isdiiwaangelinaya. Qofka uu kaadhkii ka lumay si sixitaanoo kaadhkii uu beddesho ayuu isdiiwaangelinaya. Markuu u tagana wuxuu odhanayaa kaadh waan lahaayo wuu iga lumay, si aan uga guban. Haddaad mar labaad isdiiwaan geliso wuu kaa gubanaya. Waayahay, qofka shanaad ama qaybta shanaad.
Waxa weeye qofka degmo ka bedelanaya degmo kale u bedelanaya. Shantaa qaybood baa diiwaangelinta laga doonaya. Soo islamaynaan fahmin, shantaa qaybood ayaa diiwaangelinta laga doonaya. Shantaa qaybood haddii Allah wadda la ogolaado diiwaangelinteedii ka howlgala.
Shacbiga degmada Qoryaale waan idin salaamayaa, waana idin mahadnaqayaa. Qoryaale kuma cusbi, marar horoo badanna waan idiin imi. Maanta safarka iyaguna ujeeddadiisu waa ka qaybgalka wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Marka farriinta ugu weyn ee aanu maanta idiin sidnay waxa weeye inay isdiiwaangelisaan. Halkani waa magaalo taariikhi ah oo magac weyn leh. Waxaan doonaynaa inay isdiiwaangelisaan, wakhtiga hadhay laga faa'iidaysto. Iminka kala badh baa tegey wakhtigii diiwaangelinta in ku dhow, inta hadhsan in la isdiiwaangeliyo, kaadhka la qaato. Somaliland waanu soo marray bari iyo galbeedba. Dadku waxaana isku khilaafsanayn in maanta isbeddel u baahan yihiin. Isbeddelka ay u baahan yihiin cidda hoggaaminaysa waa xisbiga Waddani. Balligubadle maanta wayaan maraynay, oday baa yidhi wax walba la sheegiyo Waddani inuu guulaysanayo lagu kala baydhi waa buu yidhi. Berigii horena guusha waynu ku dhowaanay. Doorashadii baarlamaanka iyo deegaankana xisbigani wuxuu muujiyey inuu maanta yahay xisbiga ugu ballaadhan qaranka Somaliland, xisbiga ugu tiro badan baarlamaanka, xisbiga ugu tiro badan meeyarada gobollada. Guushii way soo dhowdahay. Diiwaangelintana doorashaa ku xigta, diiwaangelinta doorashaa ku xigta. Doorashadiina aynu diyaargarowno, guushana aynu diyaargarowno, isbeddelkana aynu diyaargarowno, kaadharka inaa qaadataanna u diyaargarooba.